Hawada baha Digil Miriflow sanadkan waaba maaragaha dadki hawada baha jaray calanka hagaawaayo maaragahayo hawada bahana maya ugu durteena sanadkan mayla fadaayo.
Hamar unileti afkala ku eraay mayba la fadaa ini dadka ficlaan la tus waana dhammaan ha kuwada qayb gala.
Qadiida iyo qofka Digil Miriflamada iyo qof kasta calanshay maalintaas meel fadaa intuusu guriga ha u qaadada calanka kiika intii aad ha qaadato si aad nabad inkaga dabaal degda.
Iniyo maalintaas sayti maybu ahaa ogaadaan goobta saxda iyo ka dhihi doonta xafladda iniyata beerta nabadda.
In amniga iyo nidaamka iyo maaragtay habsami u socodka maalintaasi dabaaldega in maaragtay si qurux badan inay u dhacdaan rajaynayna hadduu Alle idmo.
Eedaa mahadsantiin. May fadaana antiuna fariin ku durna geeka bulshaweynta Digil Mirifle, fariintaasoo 13 November, yani Koonfur Galbeed guud ahaan intii may buah calankii la husu doona, xafladiina ka dhihi doonto beerta nabadda ee gobolka Banaadir. Hal fariin may fadaane bulshada guud ahaan Digil Mirifle Koonfur Galbeed intiuna darna oo midnimada iyo amniga may la faday kow hortantiisan ku qaadataan xafladda tan ama maalintaas, maalin weyn oo guud ahaan oo insheegada dal i dibadda dadkii rooga may dabaaldegi doono. Walaa una fadaana ma etaa intii amniga number one laku shaqeeya oo intii foodo kow nagnan qofkii foodo khalalaasa kii sameeya ama nii sameeya noomid ma eh khalalaasada hoo bada bilawto isku dhib badanta. Inti midnimo laka dabaaldega, midnimo may buwaha laka muuji qadiida iyo qofka Digil Miriflamada iyo qof kasta calanshay maalintaas may la faday intuusu guriga ha u qaadada calanka kiika intii aad ha qaadato si aad nabad inkaga dabaaldegda. Midnimadaasa fadaan inti guud ahaan shacabweynaha inka dabaaldegaan. Unina may Ilaahay idinkiis ku shaqeey doone inti amniga goobaha la suga, intii adee waxyaabaha farhadgeliyaw sanad guuridiyo insheegad qurxiyo intii ununa ku shaqayna guud ahaan dhalinyaradii inka horeeyay midowga inkiiga mayb waa dee wakiilkii gobolka Banaadir iyo tiimkii ku-xigeenadii tiimka dhan wada shaqeeyaan. May baan mahadceliyey guddiga qabanqaabada oo saaxiibka Ibraahim guddoomiyeeyey intii midnimadaas guud ahaan laskula wada shaqeeya bulshaduna taasaan ka baaqana. Eed eedaan mahadsantiin gudoomiye.
May baan tuku salaamay Digil Miriflowka nool gobolka Banaadir. May baan sheegay xafladii calankii iyo xafladii 13 November, xafladii una dhaan wada lahayni, xafladii insha Allah hayni hadhow. Digil Miriflow sanadkii hore sanadkan isku mid mae, maadaama sanadkan doorasho qof iyo codlan socdo, sida sanadkii hore ku daran intii aan bataan la fade. Hawada baha dagaalka habeen gabdhaha habeen waayelida hataa gaariyaha ka qaado, waayo sanadka may la faday sanadkii oo una doorasho qof iyo cod una gaado lahayni, waayo reer galay galay hoobana aragda may la faday. Bismillaahi, sanadkan may la raawis doorasho qof iyo cod reemin noosi madaxweyne Soomaaliya fadahayna ninagana Digil Miriflow hawada baha, gaar ahaan may la raawis may la hadalay ciidanka oo ku jeeda reer Koonfur Galbeed. Walaalayaalow, may la raawis amnigaana niisan sugdaan way isan la siinka shaagna la siinka weerna lan welba calankaan meesha leh, lan welba oo Digil Mirifle usuul leh siqadiid kile intii hambataan oo isan may la raawis amnigaana ilaalidaan may la raawis yafsiin ku fadaana, waayo isiina Digil Miriflow may siin sheegay dadka hooba siin foodayna aan fooday teen sanadaadan dabaal degnoy sanadaame oo may la raawis oo may la raawis Soomaali kale sin dabaal degan dabaal degnoy hooba lasin foodayana deelankii meelisiin kuwa kureewo ay tan de waljaram iidin madaxweyne managada kortaan. Hooba lankiisin kuwa kureewo ay tan madaxweyne ma laakiin dadan daanstaan intaasa siin ere hawada baha Digil Miriflow sanadkan waaba maaragaha dadki hawada baha jaray calanka hagaawaayo maaragahayo hawada bahana maya ugu durteena sanadkan mayla fadaa waxaadara ni dhigna waa badanaanteen ni la araga saas una meel araa isku guulaysno fadaayan hadal badanna ma qabo.
Qof kasta reer Koonfur Galbeed ah oo maaragtay 13 November ayaa waxaan rajeynayaa, waxaan rajeyneynaa inaan ka qabano sanad guuradii la asaasay maamulka iyo maalinta la sameeyey calanka. Bulshada ku abtirsado reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan maaragtay beerta nabadda ku qabano xafladdaasi oo sanad guurada ah oo dabaaldega ah. Maalintaasna waa maalin qiimo leh, maalin mug weyn leh, waa maalin maaragtay bulshadan yeelatay maamul ayaga u gaar ah, si gaar aan calan samaysatay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalintaas inaan maalin qiimo leh ay tahay inaan maaragtay weyneyno oo aan isku soo baxno si nabadgelyo ah, maaragtay annagoo maaragtay bulshada kale Soomaaliyeed wax badan aan ugu dubnaan. Aan la rabaa in amniga iyo nidaamka iyo maaragtay habsami u socodka maalintaasi dabaaldega In maaragtay si qurux badan inay u dhacdaan rajaynayna hadduu Alle idmo. Annaga kan maaragtay maamulka midowga ahaan waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno in xafladdaas si qurux badan u dhacdo hadduu Alle idmo. Ka guddigana oo Ibraahim Cabdimajiid u yahay guddoomiyaha iyo tiimkiisii iyo maaragtay wakiilka gobolka Banaadir, dhammaan dhalinyarada xukuumadda midowga waxay rajeynayaan ayagana insha Allah inay si wacan oo qurux badan inay la shaqeeyaan hadduu Alle idmo. Dhalinyarada iyo bulshada waxaan rajeynayaa maalinkaas oo ku beegan 13-da November inay isku soo baxaan oo maaragtay ay muujiyaan in maaragtay gobolkan Banaadirna ay guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajeynayaa bulshada insha Allah fariinteyna inay maaragtay ay soo ajiibaan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshooyinka Koonfur Galbeed, bulshada Soomaalida meelo ku salaamaan, gaar ahaan mayba salaaman bulshada Koonfur Galbeed. Guddigan ama xubnoon dadku meelo sursaaraytan mayba waa guddiga qabanqaabada xafladda 13 November ama dabaaldega calanka Koonfur Galbeed. Maynka baaqana dhammaan dadka Digil Miriflaha gobolka Banaadir ka nool inay meel raayus xafladan si mas'uuliyad isku saaraan, waana dhammaantii ku qayb galaan, waana nagata xafladan tiin kuwiinayti ama anka badanayti gobolka Banaadir ka dhiyaas inay nagata. Doorasho qof adal geeri wadanka mayba ka socda hamar uni leti afka laku eraay mayba la fadaa ini dadka ficlaan la tus, waana dhammaan ha ku wada qayb gala.
Waliba antan ise koynay geeka oo eta mayl raayus maalin jimaace shaacinta xafladda calanka Koonfur Galbeed ama dabaaldega calanka Koonfur Galbeed. Xafladdaas oo ka dhigi doonta maybo gobolka Banaadir guud ahaan, si gaare ka dhigi doonta beerta nabadda ee gobolka Banaadir. Muhiimadana wali etaa si guud shacabweynaha Koonfur Galbeed ka nool gobolka Banaadir iniyo maalintaasayti maybu aha ogaadaan goobta saxda iyo ka dhigi doonta xafladda ini eta beerta nabadda. Waxyaabaha muhiimka ee una fadaana oo bulshada inaynu wadaagna si guud shaacinta iyo goobta xafladda ka dhiyaasa iyo dhowr fariimood una baahagna ini bulshada aan dirna. Bulshada reer Koonfur Galbeed si guud waxyaabaha lanku baahanya ma etaa iniyoo habahan meel kastoo roogan degmooyinka shal duwan gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale lan baahanya, lambar 1, hamiinkas xafladda nindhiyaasa soon hordhaanba ogayni mayba jara doonaana maybu ahaa goobihii una maybo ka dabaaldegi jarnay inaynu inaysa kooyi doogna. Waxyaabaha una baahagna waduma eta iniyo amniga kiigaana maanaha in sheegada ku fikirna si guud wal ku shaqeey doona, laakiin waxyaabaha asaasiga una bulshada ku baahagna ma etaa iniyo maybo si akhlaaqaysan oo maybo adab iyo dadnimo ka dheexantiyo maybo in sheegada hanbanbahan iyo oo maybo ahan bulshada magaaladana maybo khallaaso aan suubiyaana. Waxyaabaha ode may la raayusa iyoona dhibow ummad kalena dhibow ku dheeradaayan. Marka eed iyada mahadsantiin fariintasa siin wadna walina rajeeyanaya hob Ilaahay era ina si atiisan han qayb qaadan doontan meelbiisan roogdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.